Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlanaa, marka hore tacsi baynu diranaa. Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo Abwaan Jaamac Kadiye. Intaa kabacdi maanta waxaynu ka hadlanaa abwaankii weynaa ee godgale xalay ee dhintay ayaynu eeganaa. Bal ma garanaysaye, horta in laga hadlaa qof meytiya waa dhibaato wey, balse laakiin ciidamada Somaliland baa maxaa duqeyn ku dilay bay leeyihiin. Bal waxaynu eeganaa sideebaa duqeyn lagu dilay? Ma duqeyn baa lagu dilay mise suuqa bartakiisa magaalada Laascaanood baa lagu dilay? Taasaynu isla eeganaa. Waxa weeye, bal horta muuqaalkan in yar oo naqan leega, wax yar oo naqan muuqaalkan leega.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa.
Muuqaalkaasi waxa laga helay xalay baa muuqaalkan la baahiyey. Dhammaantiin muuqaalkan waad ka wada dheregsan tihiin in uu muuqaalkaasi xalay yahay. Qof kastoon daawan ma jiro. Gaadhiga haddaad mar labaad eegtid, gaadhiga xabadaha kurka, ma garanaysaa, inta hore shaaga ka sarreysa dhowr xabadood oon tiro lahayn baa kaga yaala. Taas maxay caddayn tahay? Madfacu xitaa filarkiisu waxa uu qaadanaya gaadhigu qeyb buu jaraya hadduu xitaa filarkiisa iyo dhagaxaanta soo duulaan, laakiin waxa weye waa qumac xabadii reerada qoriga weeyaan. Waxa weye taas waxa caddayna in ciidamada Somaliland wax ayna duqeyn ku dilin ee magaalada Laascaanood ay ku dileen dadkii madaxa usoo duuban jiray. Intaa kadib bal waxaan idin tusayaa Abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariistoole. Yuhuudda hay maqashiin, ma idhaahdo anu afkaygu ma qaban karo buuri Somaliland, laakiinse afkaygu wuxuu qabtaa maamulka Muuse Biixi buuri. Somaliland uu quuri waayo maamulka Muuse Biixi. Shacabka waxa uu ku leeyahay shacabka hal cadow baad leedihiin, cadow baad leedihiin waa Somaliland, iska ilaasha. Qaabkaas u hadlaya. Bal muuqaalku waa kanay leega.
Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magaca ma odhana. Waxa maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhahdaa.
Haye.
Wax xun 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 wey.
Hay maqashin Somaliland.
Maxaa sidee baa Israa'iil Yuhuudi kuwii Ilaahay nacdalay carruurta xabadda uga daayaan, kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaana la nacdal doonaya? War kuwaa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magaca ma odhana. Waxa maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhahdaa. Laga yaaba inay dib uga taliso. La xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim. Haddii tan taladeedu ina ku soo noqota, maynu iska fujin weyna cidhibiyayna ka hadhin cidhib.
Somaliland wuxuu yidhi, bal ka waran dib abwaane, dib ma uga talin kartaa buu yidhi. Waxaa su-aashaa weydiiyey wiil wariyaa. Wuxuu i buu yidhi, haddii Dhulbahante ama Harti ayna xabadi ka hadhayn buu yidhi, hay maqashin buu yidhi, ereygaa hay maqashin, mar dambe yaana kaa maqlin. Ninka sidaa u hadlayaa waa marxuumkii dhintay. Haddaba isagu maxaa mamaati buu haa la duqeeyey mise dagaal ooguu haa? Ma dhiig islaameed buu faraha kula jiray mise kulamuu jirin? Waxa weeye marka ugu horeysa Jaamac Kadiye waxa uu ahaa dagaal oogu haa, waxa uu ahaa nin dhiigga, ma garanaysa, ciidamada Somaliland ku faraxsan, nin dhiiggiisa, dhiigga shacabkiisa ku faraxsan. Ninka beri ka ah ee maxaa yidhaha maatida lagu sheegi karaa waa ninka yidhaahda war hooy Somaliland dagaalka joojiya, war hooy idinkuna Dhulbahanta dagaalka joojiya. Ninka qaabkaa u hadlabaa la odhan karaa waa maati oo ma garanaysa ciidamada Somaliland maati bay duqeeyeen. Mid labaad, markuu ninkaad arkaysiin waa isagii oo taaladii shuhadada waxaa lagu sheegay dhiig casaa u marinaya. Dadkaygu way ku madheen buu leeyahay, ciidamada Somaliland baa mariyey buu leeyahay, dagaal oogu ahaa, maxaa yidhahdaa, kiciyo shacab buu ahaa. Qaabka ninka saa u dhaqmaya waa abwaanka la yidhaahdo abwaan maxaa yidhahdaa Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiyena maanta waa inaga hooseeya. Waxaan leenahay, maxaa yidhahdaa, waxaynu leenahay Allah u naxariisto. Waxaynu kaleynu ka hadlanaa Jaamac Kadiye bartaa marka uu joogay magaalada Laascaano, marka uu joogay ma waxa uu doonayay isagoo dagaaloodaah, isagoo dhiig islaam ku faraxsan, isagoo dhexdhexaad dagaalka ka hayn, ma waxa uu doonayay in ice cream la siiyo, ciidamadu ice cream siiyaan? Ma garanaysaay? Wuxuu yihi hartiyoo dhan kolkaas idinkana isagana u calaacalaysa. Wuxuu leeyahay harti haddayna midh ka hadhayn Somaliland halkan tali maysa buu yidhi. Ninkaasaa u hadlaya waan abwaanka la yidhaha Jaamac Kadiye maanta dhintay. Bal waxaynu ka hadlanaaye kale inan sheegtay, waxay tidhi, bal marka hore waynu isla eeganaa waxayna markaynu isla eegno mar labaad, bal waxaynu dul istaagana, ma garanaysaaye, muuqaalkaasaynu dul istaagana, bal waxay leeyihiin wax ka odhana.
Tanhiil maaha ee waa difaac Kale ha marka Dhulbahanta wuxuu noqday derbi buu noqday.
Derbi.
Oo derbi wuxuu noqday, derbi Harti buu noqday.
Derbi Harti buu noqday.
Derbi wuxuu noqday rasaasta La iskaga dhigo ayuu noqday.
La iskaga dhigo. Ma hil Harti.
Sanad bay soo fadhiyaan hil Harti, kani wareer hebel si waa roon futaro Kan geer la leeyahay oo harti oo dhan ba hantiya maal lama helin la leeyahay.
Roon.
Ceebad adduunkii nooga saarteen. Hore baa wuxuu yidhi Suldaan Siciid Maxamed Garaase, anigu difaaci maayo Laascaanoode.
Waxaan Garowe waan difaacaya.
difaacaya. Waad ogtihiin Majeerteenow in haddii lasoo jabsado ama ilma Hartiyow, maxaa Majeerteen kaliya afka ugu taagaya, ama ilma Hartiyow, haddii Laascaanood maanta nalaga reeyo inaana ilaa Boosaaso aanay jiraynin.
Waxa weeye inantaas waxay sheegtay Dhulbahanta wuxuu noqday derbi Harti buu noqday. Derbi Harti inaanu maanta u noqono iyagaa ka mas-uula, nabaddarrada iyadii iyagaa ka mas-uula, maxaa xasiloon darrada iyadii iyagaa ka mas-uula. Qaabkaa waxaasaa u hadlasaa waa inan Dhulbahantaa, ma garanaysa? Berrina waxay ooyi doontaa ama waxaan ka baqayaa intay garaadada
Tani hiil ma aha ee waa difaac la difaacaya gobolada Puntland ee kale. Ha marka Dhulbahanta wuxuu noqday derbi buu noqday, oo derbi wuxuu noqday, derbi Harti buu noqday, oo derbi
Ay si qarsoodiyo u dilaan oo madaxa soo duubtaan. Marka dambena waxay odhan doonaan Somaliland baa madfac ku dishay. Majeerteen ama ilma Harti ragga la yidhaahdo, idinka si qarsoodiye ayay idiin leynayaan. Maanta jaanis bay hayaan, jaaniskii hore ka weyn. Annagu waanu garana ninka Cabdimadoobe meesha jooga waxa uu leeyahay, ma garanaysa, ciidamada Somaliland baa madfac soo tuuray. Intuu halkaa garaadada ka joogto, carbiriyeyna taasi dhicin, carbiriyeyna dhicin, ma garanaysayay? Dhulbahantow, iska saara raggaa huwanta la yidhaahdo, iska saara ilmaha Hartiga ragga la yidhaahdo. Somaliland cid idiin dhaata male, ma garanaysa? Isaaqna waxaad lahaydeen dhul xuduud baad lahaydeen, walaalaad haydeen, dad wada dega ayaad haydeen. Waxa weeye Abwaan Jaamac Kadiye waxaan leenahay Ilaahay kuu naxariisto, laakiin cunfi iyo, ma garanaysayay, dunida waxa uu kaga tegay xumaan uu Soomaali kala dhex dhigay ama dad walaala ah. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaynaa. Salaamu calaykum.